Waxaa runtii wax la yaab la ah, Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo Kenya yimid, waxa uu la kulmay, intii uu la kulmay maamulka Khaatimo madaxweynaheega Firdhiye oo uu kula kulmay Kenya, waa dadkii deeqbixiyayaasha ahaa ayuu la kulmay. Waxaan rabnaa markaa waxa kale oo uu Ciro ka furay xafiis, aslan same xafiiskaa ka furan waxa uu uga furan yahay Kenya Puntland iyo Jubbaland. Waxaynu arkaynaa shacabkii gobollada waqooyi in lagu riday waxa la yidhaha delusion oo aan ahayn realistic.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kusoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta guud ahaanba waxaanu ku falanqayn doonaa safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddo 2 usbuuca oo ku maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal iyo dilkii waxshinimada lahaa ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen, islamarkaana ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Boorame, halkaasi oo nin ka mida ama mid ka mida maxaabiistii halkaa ku sugnayd lagu toogtay, meydkiisuna ilaa iyo hadda aanan laasin. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah madaxa Radio Borama and Somali Canadian TV oo ku sugan isla dalkaasi Canada. Xaamud, marka hore soo dhowow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waan dhowahay, Faysal.
Waxaynu ka warqabnaa 2 asbuuc ku dhowaad in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku maqnaa dalka Kenya auna kusoo noqday magaalada Hargeysa. Shir jaraa'id oo uu qabtayna waxa uu sheegay maanta uun ictiraafkii inuu ugu dhow yahay, in maalmaha ama toddobaadada ama sannadaha soo socda in Somaliland ay wixii ay ku taamaysay muddo 34 sanaa aw Cabdiraxmaan Ciro markaan aw soo dhoweeyey. Bal arrimahaasaynu dul istaagi doonaa. Soo dhow, Xaamud.
Faysal, horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaal. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, nin la yidhaha Doctor Myles oo had iyo jeer ka hadla leadershipka ayaa wuxuu soo qaatay arrimo cajaayiba oon raba inaan arrintan u soo qaato. Waxa uu leeyahay, "Success in life is the effective measure of time. Time is the true measure of life. Time is a current money." Waxa ay ujeeddadu tahay, in badan Somaliland dhowr iyo 30 sannadood midkii taga iyo midkii yimaadaaba wuxuu uu sheegaa inay qarka u saaran tahay ictiraaf. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato sharci baa yaalla. Sharciga yaallana waxa weeyaan in lagu heshiiyey gumaysigii xuduudihii uu ka tegay Afrika inaan la falanqayn lagana hadal. Somaliland in badan shacabkooga waxay ugu celceliyaan oo ay u sheegaan inay leeyihiin ictiraaf ayaan idiin haynaa. Waxa runtii wax la yaab la ah, Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo Kenya yimid, waxa uu la kulmay, intii uu la kulmay maamulka Khaatimo madaxweynaheega Firdhiye oo uu kula kulmay Kenya, waa dadkii deeqbixiyayaasha ahaa ayuu la kulmay. Waxaan rabnaa markaa waxa kale oo uu Ciro ka furay xafiis, aslan same xafiiskaa ka furan waxa uu uga furan yahay Kenya Puntland iyo Jubbaland. Waxaynu arkaynaa shacabkii gobollada waqooyi in lagu riday waxa la yidhaha delusion oo aan ahayn realistic ama dream. Haddii ay dream tahay, waxa wanaagsan inay run u eg tahay, laakiin wax aan jirin oon adduunkii conditionskiisu adag tahay dhowr iyo 30 sannadood wax ictiraaf la yidhaha raadinayaan. Aad ogeydeen adna waxay lahayd dhowr iyo 30 sannadood ictiraafka sidaynu u raadinayn, dhowr iyo 30 sannadood kale waynu helaynaa. Laakiin waxaan rabaa anigu inaanu sheego inay ogaadaan ictiraafka ay raadinayaan in maanta sannad kale haddii inta wada joogto oo ah gobollada waqooyi iyo gobolka Awdal wada joogaan ayaynu ka hadli karnaa ictiraaf. Laakiin maanta ood ogtii wixii ka dhacay Khaatumo, dhiiggii daatay, weli shacabkii baanu Been u sheegaynaa iyadoo ay tahay 10kii fadliga badnayd maalmaha, oo nebiguna yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, beenaale ma noqon karo. Ma sharci iyagu ay samaysteen buu adduunku ku ictiraafaya? Waa intaa, Faysalow.
Xaamidow, sidaynu ka warqabno, dabcan muddo aynu sheegnay oo 2 usbuuc ku dhow waa safarkii ku dheeraa ee madaxweyne ama mas-uul au dalka dibadda uu uga maqnaado. Saad adiguba sheegtayna, aakhirkii wuxuu la kulmay muddo dheer kabacdi madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Xubnaha golaha baarlamanka waynu arkaynay isagoo dhex jooga aqalka baarlamanka ee dalkaasi Kenya. Arrimahaasi maxay ka wada hadleen baad is leedahay? Maxaase faa'iidaa oo ay usoo kordhinaysaa la kulanka Ciro iyo madaxweynaha oo la isbarbardhigayay oo lalahaa dhiggiisa ayuu la kulmay?
Waxaynu ognahay madaxweynaha Kenya, waxaan u malaynayaa, Faysal, oo adiguna waad og tahay, qoraalkii ay dowladdu qortay dalka Kenya waa qoraal Ingiriis ku qoran oo qof walba akhrisan karo. Waxa yaalla midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid iyagu midaysan, inay u rumaysan yihiin dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciro wuu la kulmi karaa, wuuna la fadhiisan karaa, laakiin waxaynu rabnaa marka ay dadku wareejinayaan cajaladihiisa iyo sawirrada iyo, miyaad ku aragtay calan uu la taagan yahay oo garab taagan oo calankaasaa garab taagan? Maad aragtay, Faysal? Baynu ku aragnay calan garab taagan oo sida meelaha loo dhigo, miyayd aragtay?
May, maynaan arag, may.
Waay, adduunyada markay laba madaxweyne iyo laba maamul kulmayaan, calanku wuxuu u yahay astaan la arkaya laba dal inay tahay. Waxay ku tusaysaa in badan Somaliland wakhtigii ku lumiyeen, ummaddiina jaahwareer ugu rideen, kanaan la fadhiisannay iyo halkanaan tagnay iyo kanaa soo socda, laakiin aanay ahayn runtu waxa taagan oo ah Kenya waxaa fadhiya deeqbixiyayaasha Africa oo dhan baa fadhiya. Waynu ognahay Firdhiye waa maamulka Khaatumo State. Waxaad og tahay intii uu la kulmay intii uu Muqdisho joogay, waa dhigoodii kuwa fadhiya Nairobi. Laakiin Somaliland waxa aad arkaysaa wax allaaliyo wax u soo kordhay iminka waxaanan ka ahayn in la yidhaa oo hadal hoos loola hadlo oo loo sheego la yidhaa Soomaali ma kala maaranto. Adduunyada waxa tusaale ugu filan labadii dale Afrika iminka la kala gooyey oo ay tahay Suudaan iyo Eritrea. Waad iga arkaya, South Sudan iyo Suudaan dagaalkoogii ma dhammaanayo, Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoogi ma dhammaanayo. Marka iyadoo xuduudihii Afrika yaalla inaan xuduudaha iyo laysku taataaban, siday Somaliland ku helaysaa ictiraaf ah iyadoo Soomaalidu tahay dad isku midaba, isku luqada, isku diina, iyagiina ay yihiin kuwa la rabo? Maanta ree Awdal haddii cod laga qaado ama gobollada kale waqooyi, ma u malaynaysaa inay u codaynayaan inay Soomaali ka go'aan? Waa maya. Dhaqaalihii dagaalkii yaraa sokeey ee lala galay Khaatumo, waxaad og tahay dhibaatada uu geystay, waxaad og tahay nabaddarrada uu geystay. Somaliland maanta waxaanay shacabka u sheegayso waxaa ka qurux badan wixii soo gaadhay ee dhiba bal horta inay ka kabato oo ay samayso dadka dhexdiisa inay walaalayn karto inta wada joogta iminka.
Waayo, Xaamidow, waxaynu ka warqabnaa ama ina soo gaadhayay intii Cabdiraxmaan Cira oo ku sugnaa Nairobi, sidoo kale in uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Deni. Siyaasiyiin kale oo deegaanka kasoo jeedana wararku waxay soo tabinayeen in wadahadal hoose au dhex maray. Bal aynu marka hore dul istaagno Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro kulankooga, maxaynu ka warqabnaa?
Waxaad og tahay, waxay tidhaahdaa siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtee saaxiib joogtaa male. Siciid Deni wuxuu ka mid yahay maamul goboleedada Soomaaliya rumaysan dowladda federaalka Soomaaliya. Habase ahaato madaxweynaha hadda jira iyo khilaafka isaga kala dhex taagan maaha reer Puntland inay ka baxeen Soomaalidii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan dadka la wadaagaya xog hoose oo sheegaysa in ay wada fadhiisteen, waxa lagala hadlay oo loo sheegay, war dhowr iyo 30 sannadood adduunku wuu idin arkayaa, Maalintii aad maalintan ka wanaagsanaydeen ee aanu dhiigdaadan eed ahaydeen dad wada socda, adduunkiida ictiraafi waaye, ee ay Khaatuma maqnayn, Warsangeli maqnayn, intii noo dhalad wada haydeen, maanta idinkoo dhiigdaatoo la og yahay degaanadii gobollada waqooyi oo iminkana dhaqdhaqaaqii Awdal State ciidamadeesii iyo aw socdo, sidee laydiin oggolaanaya? Isaga oo shacabka aad iyo aadaan ognahay Somaliland halka ay ka kacsan yihiin. Been fakatay run ma gaadhay, Soomaalidu hore u tidhi. Wixii laga dhaadhiciyey inay qaran noqonayaan, dowlad ictiraaf la noqonayaan baa maskaxda ka gashay. Marka waxa uu ka baqayaa shacabka Somaliland inuu yidhaah waanu idinla fadhiisanaynaaye. Hadalladiisa waxa ku jiray bal annagu dibaan iskugu noqonno, bal annagu horta aan wada hadalno, Soomaali wanaagsan ha la arko, midnimo Soomaaliyeed ha la arko. Isaga oo hadalladiisu aad u jilicsan yihiin ayaa waxa wararku sheegayaan iyo dadka u dhowdhowey inaanay laga dareemay inaanu diidanaynba, laakiin shacabka un laga baqayo.
Waayo Xamudow, sidoo kale waxaynu ka warqabnaa warar kale soo baxayay ayaa sheegay ama fashiliyey in Cabdirasaaq Ataash oo ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC Khaatumo in intii Ciro iyo wafdigiisu ay Nairobi ku sugnaayeen in madax dhaqameed ka socota Somaliland ay sidoo kale la kulmeen madax dhaqameed ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Arrinta loo ballamaynaa ama laysku mari waayo ee dambana ay ahayd in qaabka ama magaca lagu wada hadlayo au ahaado annaga oo maamulka Khaatumo State of Somalia iyo idinkoo ah Somaliland. Halkaas ayaa laysku mandhaafay ayaa laleeyahay. Taasi laftigeeda maxaan daawadayaasha u gudbin karnaa?
Waxaan odhan karnaa maanta adduunyadu waxay og tahay Somaliland iyo Khaatumo laba maamul oo nin walba dagaal leeyahay. Waxaana shacabka la wadaagaya in badan Somaliland waxa lagu celceliyaa oo la yidhaah dadkii Ingiriisku gumaysanayey ayaa nimanka beesha dhexe waxay ummadda iskaga dhigeen iyagu looyariyo wakiilla inay uga yihiin Ingiriiska. Maanta waxaa caddaatay wixii ay sheegayeen inay been ahayd. Khaatuma waxay taagan tahay meel adduunyada waxay leedahay anigu degaankayga iyo dhulkayga maanta waan haystaa, waxaana rabaa nabad, waxaana rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan ka mid noqdo. Somaliland waxay ku doodaysaa iyadoo ciidamadoodii la jebiyey, iyadoo dhibaato badani ka soo gaadhay, in Khaatuma ay iyaga weli ka mid tahay oo dhulkii Ingiriiskii, iyadoo aan ognahay taariikhdii soo martay ee qof walba inuu ogaada ay tahay qabiiladii deganaa waqooyi reer walba gaar ayuu Ingiriiska heshiis ula saxeexday. Heshiiska Ingiriisku la saxeexdayna cid cid uga wakiili ma jirta, reer walba toos buu isagu u wada hadlayay. Maanta se rag baa waxay rabaan xariifnimo iyo cleverness iyagoo ah ood mooddo dadka inay ka caqli badan inay leeyihiin anagu wakiilaan waqooyinu ka nahay dadkii Ingiriisku uu gumaysanayay. Khaatumana kama oggolaanayso. Waxay noo muuqataa sida aad sheegaysaa international communityyadu waxay u arkaan laba maamul baa hadda loo arkaa. Khaatuma maamul baa loo arkaa, Somalilandna maamul baa loo arkaa. Laba maamul oo simanna inay yihiin dhaqaalaha adduunyadu way u qaybinaysaa. Marka laakiin iyagu la yaab ma laho, qofku markuu iscajabiyo uu isku haysto inuu isagu qaran iyo dowladiyo yahay, dee ma ka shaqeeya adduunyada weeye warku intaasi. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Khaatumo ka oggolaan mayso inay leedahay annagu Somaliland ma ka midnaha oonu wada hadallo kuma galaynaa. Somalilandna oggolaan mayso, annagu Somaliland Khaatumo uma aragno. Oo waxaad ogtahay xitaa madasha wada tashiga Khaatuma inay wada fadhiyeen maamul goboleedadii Soomaaliya oo dhan. Maxay markaa difference u samaynaysaa hadalka ay sheegayaan wada hadalladu mar haddaanayba u qursanayn inay maamul yihiin, adduunyadiina ay u qirsan tahay inay maamul yihiin ood arkayso?
Waayahay, haddii sidaynu ka warqabno SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahanta aynu nidhaahno maanta ay leeyihiin maamul rasmiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, marka Somaliland ay shirarka ay fadhiisanayso ama ay rabto inay la hadasho reer Awdal, reer Awdal baa u wakiishay Somaliland in ay ama dadka kasoo jeeda, si kale haddaanu dhigo, magaalada Hargeysa inay iyagu reer Awdal matalaan, maadaama SSC Khaatumo ay iyagu baxeen?
Waxa aan Faysalow kula wadaagaya, waxaynu haynaa cajalad Ingiliishu kaga hadlayo Ciro meeluu ka jeediyey. Cajaladaasi ilaa iminka waan baadhayay, laakiin saakaan arkay Ciro.
Waxa uu ka hadlayaa isagoo degaan iyo bad ka hadlaya, waxa uu ka bilaabayaa xeebta Lughaya ilaa iyo Laasqoray buu ku darayaa. Annaga xeebaha iyaga buu leeyahay, Lughaya ilaa iyo wuxuu ka bilaabayaa Laasqoray, dhulna wuxuu ka bilaabayaa Gabiley ilaa Tuceer Gaabo. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waa English weeye, aanan beenna ka sheegayn, runna ay tahay. Waxaanu rabnaa Saylac degaan ka mid ah maamulka Somaliland, soo maaha? Degaanada uu sheegayo Gabiley oo weliba qaybdan degaankani degaankii beesha Samaroonu yahay inuu ka bilaabo Tuceer Gaabo, waxa uu sheegayaa reerkoogu degaanada ay degan yihiin. Marka waxay noo muuqataa inay iyagu, sida aan sheegay, inay Ingiriiska wakiilla inooga yihiin ayay u haystaan, oo berigii xornimada la doonayey, Ilaahay u naxariistee Xaaji Ibraahim Nuur, sababtii loogu yeedhay waxay ahayd way baxeen, Ingiriiskay tageen, waxaa lagu yidhi dadkii degaanada ee beelihii kale ee beeshii Hartiya beeshii Gadabuursi baan rabnaa baa lagu yidhi. Marka Ciro iyo maamulka Somaliland maanta iyagaa looyara u ah gobollada waqooyi, iyagaana u hadlaya, laakiin innagu maynaan wakiilana. Innagu waxaynu nahay Awdal State, maamulka iyo degaanka dhulkeennuna iyagiibaa waad arkaysaaba badihii iyo dhulkii inuuba sidaa u sheegayo oo ka warramayo degaankooga, uuna ku deganay dhulkeenna iyo degaankeenna. Marka innagu maynaan wakiilane, iyagaa raba lacag inay nagu helaan, dhaqaale inagu helaan, kuwa calooshooda u shaqaystayaalina way la socdaan. Waa intaa.
Waayahay, ereygaa dambe ayaan tix raacayaa. Wafdiga Nairobi waxaa la socday Cabdiraxmaan Ciro, oo dabcan lagu tilmaami karaa warbaahintu inta badanna ay qabanaysay nin magac iyo muuqaal ku lahaa beesha caalamka, ka mid ahaa raggii deyn cafinta Soomaaliya qayb lixaadle ka qaatay, ciidamadii Soomaaliya ee salka u dhigay, waa Doctor Bayle, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo dabcan nin afmiishaara ah, nin muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ahaa, nin gabyaa ama curiye ahaa, nin heesaha ugu badan ee telefishinka qaranka Soomaaliya ka baxa isagu wakhtigan xaadirka ahaa curyaha iyo abwaanka ay maskaxdiisa kasoo burqanaysay. Wafdiga Ciro ayuu la socday maanta isagoo matalayay ama usbuucyadan Somaliland oo ku doodayey waxaanu ka go'onay Soomaaliya inteeda kale, aan deeqaha ha nala siiyo, bari umanaan imaan, waxaanu xaq u leenahay ayaanu u nimi. Arrinka Doctor Beyle hal iyo laba.
Waxaa jira nin aqoon-yahana wuxuu leeyahay don't be ha isku wareerin buu leeyahay intelligenceka iyo educationka. Waxa uu leeyahay he can be have a master degree and PhD and then idiot and stupid buu leeyahay. Ya idiot and stupid buu leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya oo aan gaadhsiinayaa inaad ogaataan Doctor Bailey wuxuu ahaa public figures, wuxuu ka mid ahaa member of parliament Soomaaliya, waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, calaamaat lmunaafiq halaasa, calaamadaha dadka munaafiqiintu waa saddex. Hadduu warramayo war beenu ku warramaa, haddii la ballamo ballanta dib buu uga dhacaa, haddii la aamino wuu khiyaamaa. Bayle waxa uu yahay haddii dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo midnimo iyo qaran ka hadlaysa waa khaayinul waddan. Waxa uu khaayinul waddan ku yahay dhaar buu Ilaahay u maray, xildhibaan buu ahaa, wasiir buu ahaa. Maanta waxa uu taagan yahay oo pictureka qabanaya oo ummaddii loo adeegsanayaa kuwoogii aqoon-yahanka ahaa eg ee wax bartay ee ree Awdal ayaanu annagu wadannaa, oo uu ka mid yahay another stupid kale oo ay ummaddu taqaano, oo wasiirka arrimaha dibadda oo sumcaddii iyo magacii beesha Gadabuursi dilay, isagoon ognahay halka uu taagan yahay, ood ogeydeen been cad inuu ummadda u sheegay. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed leh ee barnaamijkan meel walba ka daawanaya, haddaanu nahay ree Awdal inaad noo cudur daartaan. Horay Soomaalidu u tidhi, baadida nin baa kula dayday daalla kaa badine, aan doonahayn abidkaa inaad heshee, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Halkaannu midnimada ka taaganna, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmiya, waxa aan Soomaali magaceega iyo sharafteeda ku waayey Somaliland ku heli waayo. Bayle Isagoo public figure ah oo ah nin aqoon-yahan, isagoo nin magac adduunyada ku leh, in uu maanta qolo separatist oo Soomaali baan necebnahay leh hor kaco, waxa ay ku toosaysaa mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijoog. Dan maaha reereed, maaha qadiyad iyo fikir qabo, waa interest, selfish waxa Ingiriisku yidhaa, oo ah qofku inuu isagu muuqdo, isagu inuu noolaado jecel, dadkiis iyo tolkiisana aan danaynayn wey Bayle.
Waayo, ku fogaan mayno odayga. Waxaan filayaa nimanka siyaasiyiinta dabcan kursiga markay soo maraan, haddana kursigii ayaa mar kale dib ugu sii muuqda. Marka ma laga yaabaa in uun rajo inuu ka qabo markaana inuu Cabdiraxmaan Ciro boos kale u magacaabi doono, maadaama uu yahay waktigan xaadirka la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro ee dhinaca dhaqaalaha?
Horta midun baan anigu maqlay, dee Ilaah baa og xaqiiqda dhabta ah. Ninkani markuu yimid Dahabshiil buu u tegey. Waa xaqiiq la hubo wey, sida la ii sheegay, rag weliba warkooga aan diidi karin wey. Dahabshiil wuxuu yidhi, igala hadla wasiirka maaliyadda inaan noqdo. Jawaab baa la siiyo, waxaa la yidhi nin iminka Soomaaliya ka yimi oo Soomaaliya ah annagu ma odhan karno wasiir ha laga dhigo, lana aamini maayo. Marka waxaan uu daba socsocda iminka ee aad arkaysaan ee uu meel walba ula socdaay waa interest uu raadinayo isaga naftiisa eh, dhaqaalena uma baahna Bayle, aqoonna Ilaahay waa siiyey. Laakiin dee bila'aadanka Ilaahay abuuray baa sideedaba waxay iskaga dhiseen wax la yidhaha naive. Qofku inuu naive yahay meel kuma gaadho. Waayo, in badan Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, Bayle he was not politician. Waa sida Hindida, waa nin xirfad leh, waxbaa loo dirtaa. He is not maaha. In badan dadku way gefayaan. Bayle xitaa Farmaajo wuxuunbuu u diranaye kursigiisii baarlamanka ee Soomaaliya cesho kari waaye, iska badaa wax kale. Marka Bayle ninka u haysta balaayo waduu inoo samaynayaa iyo
Waayahay, wax yar waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal iyo dilkii ugu dambeeyey ee xabsiga dhexe ee magaalada Boorame. Halkaas sidaynu ka warqabno, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo dabcan Yonis Axmed Daahir halkaasi xabad lagu dilay. Dadkiisa ama ehelkiisuna ilaa iyo hadda waxay codsanayaan in dhagarqabihii dilay ninkaas marxuumka oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland xabsiga ku sugnaa in isagana sharciga la hor keeno lana toogto. Ilaa iyo haddase ma muuqato. Maxaan update garayn karnaa daawadayaasha?
Waxaan odhan karnaa dadka daawanaya barnaamijka inaan u sheego, ninkaa dhalinyarta ah ee Ilaahu naxariistee la dilay, waxa marka horena lanoo sheegay mar hore in lagu eedeeyey Awdal State, mar hore intaanu dhiman. Ya waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago dilkiisan sida aad walaalkiiba ka maqasheen, cidda dishay ilaa iminka ma cadda. Waxaa jira dhaqan aad u xun oo aan dadka waqooyi dhammaantii iyo Soomaali ka waaninayo. Qof baa wax dilaya ama qof baa wax laga dilay, dadku lacagay ururinayaan, qofkii la dilay bay ku furanayaan, hadhowna dilkii wuu sii socdaa. Waxaa kaloo jira qof baa qof laga dilay, magtii baa la siiyey, magtii reerkii ma arkaya, qabiilkiiba qaybsanaya. Suldaanka reer Dudub ee Axmed Cilmi Kabaal ayaa soo fadhiistay meesha, inankii la dilay walaalkiibaa hadlaya. Waxa uu ka dhiguu yidhi arrintii magteedii baan qaadanaynaa isagoon reerkii la tashanin. Waxaana leeyahay dadka meel walba ka daawanaya, arrintan salaadiinta iyo dadku ku dhaqmaan waa shareecada khilaafkeega wey. Sharciga Islaamku ma ogola in dad had iyo jeer intay dad soo laayaan lacaga la guro, hadhowna dhaxalkii wixii ay dadkii magtooda u heli lahaayeen waxba ka arki waayaan. Waa dhaqan khilaafsan diinta, in la joojiyo. Arrintan Awdal ka dhacdayna waxay ku tusaysaa, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii wadaa la yidhi. Ree Awdal waxay wax badan sacabka tumayeen Waddani, Waddani, laakiin waxaan halkaa uga caddaynayaa Waddani ninka madaxweynaha iyo Abu Khaliifa oo ah ninka ku-xigeenka Somaliland inay ka khatarsan yihiin kuwii hore. Sababtuna ay tahay, waxa la dilay nin baa gardarre Boorama lagu dilay. Inanka yara gobolka Awdal haystaa ciidamuu markiiba ku soo daayay magaalada si dadka terrorize loogu sameeyo oo loo cabsi geliyo.
In badanna waxaan rabaa shacabka gobolka Awdal degan, waxa aan ku yidhi: war maanta halka aad taagan tihiin ee aad maraysaan, adduunyadan cid cid u dowladaysa ama qabiil qabiil u dowladeeyaa ma jiro. Waxaanu ree Awdaluun xitaa koogii aqoonta lahaa in loo dowladeeyo oo uu daba socdo oo aad mooddo inuu hayin layin u yahay uun mooyaane, cid kale ma jirto. Waxaan leeyahay ree Awdal, ninkaa la dilay waxaa lagu dilay xaqdarro. Walaalkiiba hadlaya. Tusaale maxaa idinku filan? Jeelka ninka ku jira soo iyaga uma xidhnaa? Maxay tahay sababta loo dilay ninka? Waay, maxaa loo dilay? Soo xaqdarro maaha? Dulmi kelmadda la yidhaha waa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Waxaa jira cabsi fara badan oo jirta iminka gobolka Awdal, Somaliland oo panicking ku jirto oo aad yaabto sida ay tahay. Awdal State ayaa baryahan hadalhaynteeda iyo ciidamadeedu fara badan yihiin. Cabsidaa awgeed jeelka ka jirtaa waxa ay tahay waxa magaalada dhexdeedana ka jira, maamulkuna uu og yahay. Taasaa waxay keentay in shacabkii ay arkaan dhibta taagan una adkaysan kari waayaan. Islamarkaana aan rabo inaan u sheego inaad ogaataan idinku waxaad leedihiin inaad samaysataan inay idinka idin qurux badan tahay ummadoo dhanna way wada aragtay.
Inkastoo arrimo military ay tahay, laakiin hadda waxaad kaga dhawaajisay in garabka militariga ee Awdal State ee dhowaantan dhaqdhaqaaqooga ayagana si weyn loo dareemi doono. Ma waxaan bulshada la wadaagi karaa mise waa arrimo oo si guuda?
Kolley wax publicly dadka lala wadaagi kara maaha oo waxani waa ciidamo sidaad sheegtay wey, laakiin loogadii trayskii iyo intaba wixii fulinta waxa ku shaqa leh dad saraakiila oo ciidamaa ku shaqa leh. Waana wax aanu rabno ummaddu inay ogaato, aanan qarsoodi ahayn, international communityda laga waagay. Waxa aan ka duulaynaana waxay tahay, maaha annagu inaan cid duulaan ku nahay, maaha annagu inaanu leenahay dadka reer Awdal baa qaxaya oo la dhibaataynaya. Waxa ay tahay keliya qofka muslimkaa degaankiisa iyo dhulkiisa inuu isagu difaacdo xaq buu leeyahay. Waxaana rabnaa dadku inay ogaadaan inay difaac tahay, duulaan reer lagu yahayna maaha. Kuwa Awdalna cabsida laga geliyey ee Awdal State looga geliyeyna iyaga looma jeedo, dhulkeegana looma jeedo. Waxa la difaacayaa waxay tahay xuduudihii oonu leenahay kuwan jooga, war time is over. Waan sheegay, timeku waa currency, waa money, waa lacag. Waktigu ciyaar maaha. Dhowr iyo 30 sannadood adduunaan ku ictiraafayn, inaad marba ictiraafka gadaal saacadda uga bilowdo waa ceeb.
Waayahay Xaamidow, safarka Cire hadda uu kaga soo noqday Kenya, waxa uu sheegay maanta khudbad uu jeediyey in hadda uu ku wajahan yahay dalka Ethiopia iyo mar kale Dr. Abiy Axmed. Haddiiba ay kulmaan usbuucyadan soo socda Abiy Axmed, arrinkii MOU-du xaguu ku dambayn doonaa?
MOU-du waa la soo afjaray. Waxa soo afjaray Xasan Sheekh. International communityyadii adduunyaduna way og tahay. Ciro waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, waxa uu tegey Jabuuti. Jabuuti waxa yimiday Egypt. Egypt markay timid, Etoobiya iyo Egyptina iskuma fiicna. Halkaasaa waxaa inooga muuqdaa Ciro wuxuu rabo wuu sheegi karaa, laakiin bolisiga iyo waxa yaalla Etoobiya maanta Somaliland maaha waxa iyadu maanta kala hadlaysee. Halkii la yidhi mar ee international communitygu yidhaahdeen mar meeshaasaa dalka laga maamulaaye, tiibaa taagan. Marka Ciro Etoobiya wax u yaallaa maanta ma jira. Etoobiya waxay xidhiidh kala wateen oy heshiisiiyeen oo aan arkayno waa dowladda federaalka Soomaaliya. Isagana order unbaa lasoo siinaya sida kuwa kaleba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan rabnaa inaad ka mid noqotaan degaanadiina oo ay noqdaan kuwa Soomaali midnimadeed ka shaqeeya, sidaa Kenyaba ay ugu sheegtay. Ee haddana indha abuu waxaad arkaysaa adduunyada bisaddu waa cajiib wey. Kenya war cad bay soo saartay. Waxay soo saartay inay ilaalinayso midnimada, isku taagga midnimada ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya midnimadiisa. Qoraal dhan oo official ay soo saartay. Ciro iyo Somaliland maxaa laga akriyayaa?
Waayo, ugu dambayn waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Ciro laftigiisu waxa uu sheegay halkaas in xafiis diblomaasiyadeed oo safaarad oo kale ah ay ka daahfureen, si weynna loo soo abaabulay loogana soo qayb galay. Maxay soo kordhin kartaa ayay kula tahay waxay ugu yeedheen safaaradda?
Horta safaarad waxa la yidhaha maaha, dadku inay ogaadaan wey.
Safaaraddu waxay tahay dal adduunyadu ictiraafsan yahay oo dowlada oo qarana. Waxaan ognahay in dad shacaba oo u dhashay Somaliland Kenya joogaan. Xafiiskan oo kala waxa uu uga furan yahay Khaatumo, wuxuu uga furan yahay Jubbaland buu uga furan yahay, Puntland buu uga furan yahay. Xafiiskanna waxa ay howl fududayn u yihiin waxyaalaha businesska, sida qaadka la dhoofinayo oo kale. Nimankani miroogay aad ugu rabaan, waqooyigu miroogay aad u jecel yihiin, qaadkan mirooga. Marka ujeeddada ugu weyn ee inoo muuqato safaarad maaha, waa business, lacag. Waanad og tahay qaadka dhaqaalaha ka soo gala eenu ognahay. Marka ummadda wixii la rabay in loo sheega maahine, waa 10kii maalmihii fadliga badnaaye. Meeshan safaarada adduunku ictiraafsan yahay kuma yaallo. Safaarada adduunka loo ictiraafay ma waxaynu arki lahayn madaxweynihii dalka Kenya, calankii Somaliland, Cero oo calankii la garab dhigay? Waxaa miyaad aragtay? Miyaad aragtay meel aw Cero guri soo galayoo dee dadkaad awalba social media ku aragtee waxay rabaan ummadda u sheegaya, calamo fara badan diyaariyey, dad fara badan diyaariyey oo?